المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, tamartu waxa way ka mid tahay de waxyaalaha daruuriga ah ee noloshu aanay marnaba ka maarmaynin. Walilaahi alxamdu, tamarteennu markaynu u soo noqonno, de marxaladda ay ka soo bilaabantay halkay maanta maraysana waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo oo mudan in lagu shukriyo. Mar haddaynu helayno laydh 24-ka saacadood marnaana kaa go'ayn oo aanad werwer ka qabin tayadiisu iyo itaalkiisu inkastaba ha leekaadee, taas waa mahad Ilaahay. Ta labaadna dee waa inaynu qirnaa inaynu meel ka nimi oo meel soo gaadhnay, oo markaa ay nagu waajib tahay inaynu shukrino dhammaanteenba. Sidaynu dee ka dheregsannahayna, wasaarad baa dee inoo qaabilsan tamarta. Wasaaradduna dee waajibaadkeeda iyo shuruudaheeda dee way ku shaqaysaa. Qolyahan private-ka ah ee imika gacanta arrinta ku hayaana, dee wasaaradaasunbay awaamirteeda iyo muxuu ahaa rabitaankeeda iyo wixii qaanuun ay u soo dejaan bay ku socotaa. Waxaynu ognahay laydhku inuu markii hore, matala magaalada Hargeysa oo kale, waxaan filayaa ilaa 50 shirkadood oo mid walba generator iyo maaragtay si gaara in gaara shida oo si gaara u shaqeeya ayay ahaan jirtay. Taasu waa laga soo gudbo, waxaa la gaadhay oo ay gaadheen nimankii laydhkaasu inay isu tagaan oo iskaashato noqdaan oo shirkado waaweyn oo ay soo ururiyaan waxyaalihii wasakhaynayay hawada iyo dayacii badnaa ee ka jiray, ee cid aad la xisaabtanto iyo cid aad maaragtay aanad helaynin, oo imika wixii ay noo soo urureen. Taasuna waxaad u muuqataa muwaafaqo xagga Ilaahayna Ilaahay ka suuro geliyey, iyaguna ay dee horumar ay gaadheen inay tahay. Waxa cilada waxyaalaha mulaaxadaadka ah ee loo baahan yahay in wax laga qabto waxaa ka mid ah laydhka, waayradan sida ee xambaaraya laydhka oo tayadoodu hoosayso, oo u baahan in bacdamo oo dee wixii daruurina yihiin aan laga maarmaynin, naftii aadamiga ahina ay halis ku jirto, in laydh horta waayro tayo leh oo lagu aamini karo laydhkan ay xambaarsan yihiin oo maaragtay quwaddooda iyo xamilka ay xamilayaan bacadka iyo dabaylaha, in laydhka waayiradaas waa waayiraad aad u daciifa oo cabashadoodu ay cid walba gaadhay. Waayiradaa in la tayeeyo waa qodobka koowaad ee aan mulaaxadaynayo oo aan leeyahay qolyaha gacanta arrinta ku haya: war naf aadamiya u adeegaysaan oo muxuu ahaa de markii roob yar yimaado, iminka waxaa macruuf oo la yaqaanaa in magaalada laydhka laga baktiyo, taasoo ay ka baqayaan iyagoo og waayirada ay meesha ku xidheen tayadooda inay waayiradaasu aanay iska xamilaynin roobka iyo dabaysha uu wato midnaba. Sidaa darteed waxay xal u arkeen inay laydhka baktiyaan marka roob ay arkaan. Taa waxaa lagaga bogsan karaa in la helo horta waayir taya leh oo laydhka xambaari kara. Waxaa kale oo raaca waayirkii markii la helo meel munaasibana in la mariyo, ama dhulka hoostiisa ha la mariyo ama dhulka meel dee maaragtay ku munaasibahoo maaragtay laydhkii dee uu ku nabadgelayo in loo duwo. Taasuna waa qodobka labaad ee laydhka muxuu aha laydh xambaaraha uu u baahan yahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Xagga sicirka, qiimaha ay wax lagu iibiyo, shacabku aad iyo aad buu carabka ugu hayaa, cabashadiisuna way badan tahay. Taasna inkastoo aan dee kulley shirkadaha qaar ka maqlayay sanad walba si tadriijiyaan hoos ugu dhigaynaa, oo sanadkii dhoweytana 20 bay hoos u dhigeen, sanadka soo socdana 20 bay inoo ballan qaadeen. Wixii gaadha insha Allahu tacaala iyana taana inay fulin doonaan bay dee ku ballan qaadeen. Ballankoodaasna waynu sugi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa wasaaradda arrintan ku shuqulle ma saluugsanin oo ma lihin wasaaraddu shaqadeedii bay gabtay oo canaanan mayno, laakiin waxaanu leenahay war mulaaxadaadkaa jira In la keeno laydh waayro tayalo laydhka xambaari kara, in saacado dadku ku kalsoon yahay oo iminka saacadahan laydhka tirinaya dadku aad iyo aad bay uga cabanayaan. Saacado Chinese iyo Jarmal isugu dhex jira oo tayadoodu aad u hooseyso, qaar ordayaan oo waxay kugu qorayaan aanad garanaynin, iyo qaar gaabinayo oo waxba aan qorayn oo ay kaa furayaan kuwa leydhka iibiya, labadaasay isugu jiraan. Marka waxaan soo jeedin lahaa wasaaraddu ha ku daba gasho laydhka, laydh tiristan laydhka tirinaysa saacadda ha keeneen mid lagu kalsoon yahay oo dadkuna ay ku kalsoonaan karaan, oo waxay qoraysaa ay noqdaan wax sugan. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.